Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, halkan waxaa kugula hadlaya shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna kuu sheegayaan adoo madaxweynahoodii ah in maalin walba loo laynayo, inay adiga kuu dabaaldegayaan oo adiga doorashooyinkaaga iyo u soo baxayaan iyo dabaaldegaaga iyo waxa weeye in madaxweyne qaran aad tahay iyo calankaas Soomaaliyeed aad madaxweynaha qaran ku tahay in maalin walba lagu laayo, adigana inaad ka hadli weydid oo aad arrintaa ka falcelin weydid oo aad madaxweynenimo iyo mas-uuliyadnimo iyo qarannimo aad ugaga hadli weydid, waxayna tusaysaa inaad qayb ka tahay ama aad raalli ka tahay waxa laga wada gobollada galbeed iyo kalogo'a Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, haddaad tahay madaxweynihii qaran ee aanu doorannay ee aanu u dabaaldegnay, waxaannu kaa rabnaa inaad dareenka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aad garab istaagtid, midnimada Soomaaliya ee aad madaxweynaha ku tahay inaad ka shaqaysid, in jawaab cad lagaa helo, in jawaab cad lagaa helo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, madax meel ka sarrayso la taabtaa ma leh. Cid kaa sokaysa oo aanu la hadlaynaa ma jirto. Adaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda, adaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda. Mar koobaad iyo mar kumaadba, madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa ficil iyo hiil degdega oo ku saabsan oo hiil Soomaaliyeeda. Waad og tahay gobolladan taariikhda ay midnimada iyo halganka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxay xaq u lahaayeen kursiga aad ku fadhidid inay maanta ku fadhiyaan, laakiin Ilaahay aduu kuu calfay, adaa maanta jooga. Mudane madaxweyne, hiil qaran baa lagaa rabaa inaad caddaysid go'aankaaga, inaad caddaysid mas-uuliyadda Ilaahay ummadda kaa saaray, inaad caddaysid go'aan dhaartii aad u marteen ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa rabnaa, ummaddaad u wada dhaaratay baanu ka mid nahay, inay ummaddu kuu sinaato, inay ummaddu kuu sinaato. Mudane madaxweyne, baaqayo wuxuu ku saabsan yahay inaad go'aankayaga iyo dareenkayaga aad nala aragtid oo aad nagala mid noqotid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa waa kacdoon Soomaaliya. Waxaa ka socda laba kacdoon, kacdoonka koonfurta iyo kacdoonka ka bilowda gobollada SSC. Madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa, madaxdaanu nahay shacabka SSC, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka qayb qaato kacdoonka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobollada SSC, sidoo uga qayb qaadatay kacdoonka ka socda gobollada koonfureed, khaasatan gobolka Hiiraan ka bilowday. Madaxweyne, waxaanu ku dhimanaa oo ku dhaawacnaa, maalin walba u taagannahay calanka Soomaaliyeed. Calanka adaa u dhaartay, calanka adaa u dhaartay. Marka maadaama calanka u dhaaratay, annagoo maalin walba waxaana lagu dilayaa calanka Soomaaliyeed. Waan ku dhimanay, waanu ku dhaawacnay. Haddeer dadkii kacdoonkii haddeer u dambeeyey oo muddo bila soconaya, dad baa ku naafoobay oo lugihii loo jaray. Marka waxaanu leenahay, madaxweyne, shacabkaagii baanu nahay. Hargeysa iyo Laascaanood adaa madaxweyne u ah. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, doorkaagii madaxweyne meeshaa ka muuqdo. Marka haddaanu nahay shacabka SSC, waa ku taageersannahay, madaxweyne. Marka ka qayb qaado kacdoonka midnimada.
Magacay waa Maxamed Saciid Ismaaciil, kuna sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan rabaa halkan inaan laba farriimood uga diro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay, waad aragtaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhaqneed gobollada SSC ee u soo halgantay qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Haddii aydan si deg dega wax uga soo jawaabin oo aydan si deg dega garab u siin, sii jiri mayso Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliyada haddeer aynu ku naaloonanayo calanka buluugga raggii u soo halgamay baanu nahay, raggii keenay baanu nahay, Ingiriiskii ka soo dhiciyey baanu nahay. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ugu soo jawaabtaa shacabkan. Halkaa aad joogtid ba haddii kale waxa weeye ay ka bilaabanaysaa foodadu. Soomaaliyana 91-dii bay ku noqonaysaa haddaanan sida ugu dhaqsiyaha badan gobollada aadan u soo taagin, aadan jawaab cad aadan ka soo siin.